Ah, come on, Arsenal, one game only, 90 minute only. Riyo walba waxay isku bedeli doontaa it is serious. Waqti walba oo dheeraay iyo dadaal walba oo lasoo bixinayana wuxuu isku bedeli doonaa it is true. 22 sane kadib wax badanaa muuqdo. 22 sane kadibnana dabaaldeg weyn ayaa markaana soo socda. Hambalyo usoo qor Arsenal. Caawa gambar badan waa jabay. Ifsi iskurana dhan intaan qabanay aa caadi u jajabinay. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentiga waxaa kusoo qortaa "Viva Ghana", commentiga kusoo qor. Hambaliyo Arsenal leh commentiga markaana kusoo qor. Caawa Arsenal habeen Isniina la keenay. Habeen Isniinna sharteeda ma yareen, oo weliba habeen Isniin waa habeenada ugu badan ee laisku dhibaateeyo horyaalka Premier League-ga. Haddiiba habeen Isniin lagu geeyey, keligii aa dheelaysid, sharaa soo socto. Laakiin Arsenal caawa shartii waa mootiyey Ilaahay, shartiina dhinacuu ka mariyey. Saddex dhibcood ay qaateen, clean sheet ay ku darsadeen, horyaalkii sii dheeraysteen, 5 point clear ayay markaana ku qabteen. Weliba hadda one game bis ayaa ka dhiman in lasoo gabagabeeyo horyaalka Premier League-ga. Caawa Arsenal, Arteta wuu qamaartamay. Shax wuxuu kusoo galay weliba wada weerar ah. Wuxuu isdhahayay kooxda Burnley ahayd at least meesha ugu yar qaybta hore kulanka saddex gool ka dhali, ciyaartooydaada kugu muhiimsan kala baxso ee kala reebo. Laakiin way noqon weyse. Maxaa la Burnley caawa compact ahayd, waayo firaaqo badan ma jirin, meel banooni laga bixiyey ma jirin, difaacooda wuu adkaay saayid ee markaana baasha u adkayd katinaat ahayd. Laakiin markii dambe kubad geeskalaad uu soo crossa Bukayo Saka, waxaa madax u bedelay ninkii Kai Havertz ahay. 1-0 Arsenal qaybta hore kulanka ay dhaliyeen ayaa markaana ugu dambeyn ku filnaatay. Arteta wuxuu isdhahayay Burnley koox yar waay, Serie B u laabatay, waa laga soo waalooya, gurigeega joogtaa, last game waa taageerayaashaada haysataa, home advantage haysataa. Burnley intay adi damage kugu geysan laheydba qaybta hore kulanka iska soo gabagabey. Laakiin qaybta hore kulanka way soo gabagabeyn waayeen, kubado badan ay ku qabaysteen Arsenal. Trossard birtuu ku dhuftay, Calafiori waa khasaariyey, Kai Havertz waa khasaariyey, Bukayo Saka caawa movement badan ma lahayn, Eze banooniyo badan oo khasaariyey. Marka qaybta hore kulanka Arsenal waxay u qalmeenba inay hal gool ka badan ay dhaliyaan, laakiin difaacii adkaa Burnley iyo compactigii Burnley waa furfur waayeen. Fiiri, weligaa kubadda cagta ama dunidanba inaad xeelad kala yeelatid waa waxyaabo muhiim ah. Nolosha haddaa dhahdid hal weeya waxa ku raadinaa, is very hard noqonay, way adkaanay. Haddii aad dhahdid chance-kan bisa waxa ku raadsanaa, chance-kan haddaa wax ku waayin waa iska jooga haddaa dhahdid, waa go'e, adaa lugooyin isku noqonays, adaa go'eysid. Hadda fiiri, Arsenal waxaa lagu leeyahay 18 corner dhaliyeen seasonkani. 18kaas corner, lix corner ka mid ah three point ay ku qaateen. Macnaha lix ka mid ah kubadaha set piece ee dhinacyada ka imaado three point ay ku qaateen. Weliba hadda waa kulankii sideedaad ee seasonkan Arsenal ay 1-0 ku badinayso. Marka Arteta wuxuu taagan yahay ani kooxdii compact noqotaa, aa furfur waay, difaacooda adkaadaa, aan weeraro, aa albaabka u gargaraaco, u gargaraaco, u gargaraaco, waxa ka waaye moo set piece ku qaraabana. Ani hal corner raadsanaa, wash waa ka dhalinaa, misaal madaxa soo turanaa, wash waa ka dhalinaa. Burnley marka hore waa loo babaastamo, waa loo babaastamo, waa loo babaastamo cornerada. Waxay is dheheen markaan baas le waaye, baas le xidhinaa. Saka wuxuu dhaha baashaa bedela, ani markaan baaskan waa nagu fahanteen, dhulka ciriiriyaa ka dhigteen soomaa, baashi waa bedela, waa soo crossaa. Saka wada cross, header, Havertz, 1-0 qaybta hore kulanka. Arsenal waxay dhahday Burnley halkan goolaa naga rabnay, waa naga helnay. El Joker finito waa baasha katinato oo isku xirantaa. Waxaa rabtiin samaysta adinka, waxaa rabtiin aqrisada. Arteta marka qaybta labaad ee kulanka waxaa moodaa inuu bedelada zaa'id u daahiyey. Ani I believe waxaa aaminsanahay 65tii mise 60kii markii la maray, markii saacaddu ay maraysay, hadduu Gyökeres, maxaa la dhahaa, Piero Hincapie, Lewis Skelly uu wada keen lahay, I believe ani waxaa aaminsanaa ama I sure waxaa aaminsanahay inay markaana, maxaa la dhahaa, Arsenal soo gabagabeyn karta ciyaartan. Laakiin Arteta muxuu dhahay? 70 iyo something oo keenay, Gyökeres uu keenay, wuxuu keenay ninkii Lewis Skelly ahay, sidoo kale Piero Hincapie uu keenay. Marka Arsenal caawa labay baasha isku heed labo, sorry, Arsenal baasha caawa laba isku heed. Horta waxaa dood badan ka taagan kubaddii Kai Havertz, sidoo kale waxaa dood badan ka taagan kubaddii laga diiday ee maanada ahayd ee Burnley ay taabteen, sababtoo ah ninkaas chance uu joojiyey oo weliba chance fiican oo gool loo filan karo u celiyey. Bruno Saka taabtay jag, isla markii wuu boobsiiyey, boosiiskuu boosinayaba gacanta way furneed, way ku dhacday. Gacanta dhulka ma taalo, Dhexdee taallaa, haddii markaa baashay taawato waa rigooro. Chance horjoojiyey, laakiin garsooraha muxuu dhahay? No, rigooro maaha, play waa banooniga, kama uguma dhicin ee kas uma dhicin, kama ay ugu dhacday. Marka waxyar kadib ninkii Kai Havertz asana wuxuu galay, maxaa la dhahaa, foul. Foulkaas markii dhinac loo fiiriyo roose ma noqon karto, markii dhinac loo fiiriyana roosey noqon kartaa. Marka waa isla barbar dhiganaa. Havertz banooni ninka wuu ka gadaaleeyey, direct ninka ma usoo aadin banooniga. Fiiriya, waxa la dhahayaa jiro direct iyo indirect. Direct maxaa waaye? Toos markaa ninka tackle ula soo aadid waa direct, waa taas direct attack ala gaalada, oo weliba attack toos waa personal attack. Labo, indirect. Indirect maxaa waaye? Adoo banooni u socotay inaa ninka taako ku qabatid. Waxaas oo kale maxaa waaye? Challenge waaye, challenge game waaye, ciyaarta dhexdeeda wax ka dhex dhaco waaye, play waa kubaddaas oo kale. Marka Havertz oo kale muxuu rabo markaasi? Muxuu rabo inuu banooni ku soo ceshto oo isla markii ku weerartamo. Soo celitaanku banooni soo celinayay iyo kubadda waxaa ku imaaday kubaddii Havertz lugtiisa oo kor u qaadmatay, Havertz lugtiisa oo kor u qaadmatay iyo ninkan movement yar sameeyey ee baasha isku imaaday. Marka garsooraha wuxuu dhahay waxaan dhacdo weyn maahee ee roose maaha, play waa kubaddaan. Tan kale caawa waa la dareemaya go-aan walboo 50-50 ah Burnley laheyd, kubad walboo 50-50 ne Burnley laheyd. Sababto ani waa dareensanayaaba waxaan ciyaarta West Ham markay soo dhamaato, buuqa iyo somaxanka ka socda social media markaad fiirisid waa waxyaabo cajiib, ma ogta? Waa dareensanay ani. Hadda caawa markaad fiirisid go-aan walba 50-50 na Burnley ayaa markaan leed. Alcumuum, wax walba hadda wax iskugu soo dhow yihiin 90 minute. 90 minute waxaa ka horeysaba gambarka habeen dambe. Ani habeen dambe waxa iga gala male, jimbaaraa dhiganaa 3 saac bar waa mogta, 2 saac barba gambarkii waa iisi yaala. Hal saac bar ka hor ninkii Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyey inuu ka tagayo kooxda Manchester City. War seasonka soo socdo Arteta ka talin doona horyaalka Premier League, isaga meeshuu isdhigaya ku dhammaan doontaa baashaan. Hadda ma oga Arteta inuu Guardiola ka tagayo, maxaa la dhahaa, Manchester City, waayo ciyaarta oo, maxaa la dhahaa, oo socotuu go'aamiyey ninkii Pep Guardiola. Pep Guardiola markuu ogaado inaa badinay, wuxuu rabaa inuu buuqeyna daboolo oo pressurekeena uu dejiyo oo uu ka dejiyo kooxda Manchester City. Wuxuu dhahaa waa baxa ani. Macnaha maxaa waaye? Title raceka buuqiisa joojina, ciyaartooydeeda pressure la inay ku dhilanaa rabaa. Habeen dambe guusha Arsenal daboola, wixiiga inuu hadleen yeesho cid iska yeelaysa male, laakiin gambarka noo wada yeelaa, maxaa la Pep Guardiola. Anaga aada u xunnaa markaan camal ma ahaba clean sheet raase iyo shan gool kubad iyo saddex gool kubad iyo hal gool hel, goolkaaga ilaasho, dhulkaaga cesho, waa bis. Markaa camal wax kale oo iskugu jiro malahan footballka. Hal gool hel, dhulkaaga ilaasho, ku tartaagaad kubadda, wax kale oo markaana iskugu jira male. Alcumuum, hambaliya Arsenal, waan hambalyeena. Horyaalka Premier League is very tough waaye. Fiiri, sababtoo ah hal sano ka hor, yes, may, 2 sano ka hor, sanadka xataa ku dar, 2 sano ka hor 89 dhibcood ayay keensadeen Arsenal, horyaalay ku waayeen. 2 sano kadib 82 dhibcood ay u muuqataa inay Arsenal ku qaadi doonto horyaalka Premier League. Fiir, xitaa next year dib u laabo, 83 dhibcood ay shaqaysteen, horyaalka way qaadi waayeen. Marka muxuu ku caddeynaa? Horyaalka inuu very tough yahay. Way adag tahay inaad 90 dhibcood shaqaysatid, way adag tahay inaad 100 dhibcood gaartid. Sidii hore maa, horyaalka very tough waay, wax adag waay. Marka alcumuum, hambaliya Arsenal. Only 90 minute oo Crystal Palace aa naga xigto horyaalka Premier League. Habeen dambe gambara shaxaadena City ha laga badiyo mise ha badiso mise bareejaa gasho, waa sidaa rabnay. Haddii ay badiso soo maaha, Salzburg aadaynaa, ciyaar jawi degan ah oo iska jawi degan oo iska raaxay ayaa markaana wada gali doonaa. Alcumuum, hambaliyo Arteta, shaqo fiican oo qabtay, wax walba soo.